بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan jeclaystay toddobaadkan in casharkii toddobaadkii hore ee ku saabsanaay xugun jeclaysi iyo islaamka inaan weli faahfaahin kale aan ka bixiyo. Xukun oo la jeclaado iyo loo ordo in la gaaro waa shahwad oo qofka daciifka ee qalbigiisa ku haya inta badan, waayo dad badan cunta waa ka kaaftoomi karaan, cabitaan waa ka kaaftoomi karaan, dharna waa ka kaaftoomi karaan, laakiin haddii lagu soo qaado xugun iyo hoggaamin ka kaaftoon, waxay isku maleeyaan in xidigooda dhacay. Sufyaan Athawri, Ilaahay ha u naxariistee, oo culummadii salafi saalixa ahay, wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu zuhdan fii shayin aqala minhu fi ri'aasa." Wax oo bini aadanka ka kaaftoomo oo ka xashoodo ma arkin wax oo ka magaciisi ka yar xugun jecelaysi. Wuxuu ku yidhi qofka cunta waa ka kaaftoomaa, cabitaan waa ka kaaftoomaa, maal waa ka kaaftoomaa, dhar waa ka kaaftoomaa, laakiin markii jagaa lagaa qaadi mase xugun hogaaminaa laguu diidi la dhaho, cadownimaantiisa markaasay kow bilaabanaysaa iyo dagaal asgalo. Sidoo kale Yuusuf Ibni Asbaad oo isna culummadii waagii hore ahaa, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: "Azuhdu fi ri'aasa ashaddu min azuhdi fi ddunyaa." In xugunka laga kaaftoomo aad ayay ugu magaciisii ugu adag tahay adduunka oo laga kaaftoomo. Sidaa darteed dadkii hore salafi saalixa ahay, Ilaahay u naxariistee, way uga digi jireen ummadda in mar walba qofka jagadoon, xugundoon, xugun jeclaysi afkiisa iyo niyadiisa iyo dareeminkiisa ku hayo. Sufyaan Athawri nin oo saaxiibkiisa oo Cibaad Ibni Cabaad la dhahay oo xaanshaas u qoray, wuxuu ugu digay: "Iyaaka wa xubu ri'aasa." Iska ilaali inaad xugun jeclaatid iyo hogaaminnimo aad u orodid. Fa ina arajulu takunu alri'aasatu axabu ilayhi min aldahabi waalfida. Qofka xukunka wuu ka jecel yahay dahab iyo luul iyo qalin la siiyo. Wahuwa baabun qaamid, waa erig, waa albaab oo aan la dareemi karin oo mugdi ah oo qarsoon. Waxaanay arki karaa qofkii basiira Ilaahay qalbigiisa nuurgeliye. Qof walbane waa inuu is arkaa asaga meesha uu ku habboon yahay. Ayuub Atsakhistani wuxuu yidhi: qof kasta oo jaga hogaaminimo jeclaado, ogaada inuu beenlow yahay. Wuxuuna sheegay: "Maa sadaqa cabdun qad fa axaba shuhra." Run ma sheegin addoon kasto ama qof kasto oo in oo soo muuqdo la arka as rabo. Bishir Ibn Alxaarisne, Ilaahay au naxariistee, wuxuu yidhi: qofkii oo jeganima rabo iyo in la arko as muuqdo, Alla ka cabsi waa ka fog yahay. Yaxya Ibnu Mucaad oo isna culummadii hore ah, Allah u naxariistee, wuxuu ku tilmaamay ninka jegadoonka ah iyo alagu arka ah qof aan liibaanaynin, guul gaaraynin. Wuxuu yidhi: "Laa yaflaxu man shamamta minhu raa'ixatu ri'aasa." Ma liibaanayo qofkii aad ka dareentid amase ka urisid inuu xukun jeclaysi iyo hogaamin qalbiga ugu jiro. Sidoo kale Shadaad Ibni Ows, Ilaahay raalli a ka naqdee, wuxuu ku tilmaamay xukun jaceylka shahwada qarsoon. Asoo dadka uga digaaya wuxuu yidhi: "Yaa baqaaya alcarab, inii maa akhaafu calaykum alriyaa wa shahwatu alkhafiya." Waxaan idinkaga baqaa oo uga aan ka baqaa yacni istusis iyo shahwada qarsoon. Sidoo kale Abi Daa'uud Assijistani waxaa oo la su'aalay: "Maa huwa shahwa alkhafiya?" Shahwada qarsoon waa maxay la yiri? Wuxuu ku jawaabay, qaala: "Xub ri'aasa", xugun jacaylka. Alfudeyl ibni Cayaad wuxuu ku fisiray asna xugun jacaylka: "Maa min axadin axaba ari'aasa", qof kastoo oo jaga hoggaan jeclaado, inuu hogaamiye naqda jeclaado, ilaa waxasada wa bagya, waa nin oo xasidnimo qalbiga ku jiro iyo ficilkiisana yahay iyo xiqdina la socdo iyo dadka ceebtooda inaas dabagala rabo. Isla markaasna ma ogolo qofkaas in asaga waxi aan wanaag ahayn laga sheego. Mar kastana qofkaasay xugun jaceylka ku jiro wuxuu ku dadaalaa dadka kale waxay ceeb leeyihiin iyo wixii naaqus ay ku yihiin in la sheego. Mar kastana arrintaas wuxuu ugu dan leeyahay inuu ismuujiyo inuu dadka asaga ka sareeyo, ka fiican yahay, ka caqli badan yahay. Haddii as arko dad asaga ka qiimo badan, ka tayo badan, ka cilmi badan, ka karti badan, wuxuu ku dadaalaa inuu akhbaartooda qariyo, asagoo ka baqaayo wanaaggooda markii la arko oo ummaddana ogaato in dadkaanay oo saas u qarsoon kaga mudnaan yihiin hoggaanka, asagoo ka baqaayo. Qofka oo xugun jaceylka ku jiro mar kasto wuxuu dhaliil iyo eedeen u jeedinaa, si magaciisi toos ah iyo si aan toos ahaynba, si sabab leh iyo sabab la'aanba, inuu meel ku dhac u geysto iyo yareyn dadka kale oo ayagana oo ummaddu wadato in jaga hoggaan ay gaarsiiyaan. Haddii oo qofkaas xugun jaceylka ku jiro lala tartamo, lala doodo, haddii as ogaado in laga taya fiican yahay, waa adag tahay inuu ra'yigiisa ka tanaasulo. Dagaal ayuu u galaa, sifa kasta oo burburis iyo dumis iyo qalalaasi iyo isku dir iyo kala geys iyo midnimadii oo ummaddana kala firdhinteeda ayuu ku dadaalaa intii asboos waayi lahay. Dadka sidaasaas ah, xasuusta qowlkii Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama oo ahaa: "Maa min rajulin yalii amra cashratin famaa fawqa dalika ilaa ata Allahu magluulan yowma alqiyaama, yaduhu ilaa cunuqihi, fakuhu biruhu ow awthaqahu ithmuhu, awaluhaa mulaamah wa awsatuhaa nadaamah wa aakhiruhaa khizyun yowma alqiyaama." Saxiixu Targhiib biraqam 2175. Fantabih yaa taalib alxukmi. Xadiiskan haddaan af Soomaali ku sheego, qof kasta oo hoggaan as u noqdo 10 qofood iyo in ka badanba, yoom qiyaama loqontiisa iyo gacantiisa oo isku xiran ayaa lasoo hor istaagaa, Ilaahay agtiisa lasoo hor istaajinaa. Waxaa asku fura karaa haddii baari iyo daacad iyo caadil ahaay. Xirigaasna waxaa ugu zaa'idaa haddii oo nin saaxibul ithmi iyo dembiila ahaay oo waajibkii ka saarnay hoggaankaasay uusan gudanin. Kow ahaan eed waaye xugunka, marka lamaadna shallaay waaye, yoom qiyaamane khizyi waaye, dhibaato. Xadiiska Saxiixu Targhiib aa lagu sheegay, xadiiska lambarkiisu yahay 2175. Ee dadka xugun jaceylka ku jirow, ka digtoonaada ee ka fiirsada. Haddii aan wax ka sheego dadka oo sifooyinka lagu gara karo iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka mar walba in jaga hogaamin iyo meel ay ka muuqdaan oo la arkaayo oo dadka sare isugu qaadayaan rabaan, maxaa lagu garan karaa? Kow, dadkaasay naftooday isla yaaban yihiin, ay ku diidiimayaan, waxay isumalaynayaan inay dad waaweyn yihiin.
Waxayna aad u jecel yihiin in la ammaano iyo magacyaal waaweyn iyo oo sare loogu qaadaayo oo ayaga xataa aan mudnayn in lagu magacaabo. Lamo, waxay jecel yihiin dadka kale ceebtooda mar walba la sheego, khaasatan dadka oo ayaga in ay la tartamaan loogu talagalay. Waa ka maseeraayaan markii dadka kale la ammaano, waxayna la imaanayaan caay iyo aflagaado dadkaasay ku liidayaan. Haddii jaga ay waayaane, cabaadkooda iyo qaylo dhaantooda ma dhammaanayo iyo su'aalkooda. Mar walbana waxay u taagan yihiin cawa iyo maalin in jaga helaan oo soo muuqdaan, dadka kalena xaqooda daboolaan. Waxay mar walba ku adkaystaan dadkaasay ra'yigooda, xataa haddii asqalad yahay, mana ka tanasulayaan haddii loola yimaada xataa wax oo lagu caddaynayo baatilnimaanta iyo gefka iyo khaladka ra'yigooda as yahay. Waxay mar kasta hoosta ka galaan, dhigta wax ugu sheegaan dadka qalinkooda go'aan gaarista ku xiran yahay iyo xugun qaybinta iyo awood qaybsiga, ayagoo u malaynaya in oo dadkaasay wax gaarsi karaan. Arrintaasayne suubanaha sala Allahu calayhi wasalama waa noogu digay. Qaala sala Allahu calayhi wasalama: "Man ataa abwaaba asultaani iftutina." Ninkii askuna naqdo oo mar walba irida suldaankare taagan yahay oo xaakimka taagan yahay oo jaga iyo waxaasay iyo magac adduunya see ku heshaa iyo dhaqaale adduunya see ku heshaa, oo ninka hogaamiyaha sare hoosta ugu jiro, waa nin fitnoobay. Waa adnaa madanatun qawiyatun lilfitna fi ddiin. Weli ninkaas diintiisa xataa shaki ayaa galaya iyo islaamnimaantiisa. Dhinac kale haddaan ka tilmaamo, dadka mar walba iyo hoggaan iyo waxaray jecel yihiin duruuftooda nafsi ahaan, dadkaasay qalbigay daciifka yihiin, barbaarinta ayaa markii hore ka soo xumaatay, waayo waxayba xoogga saarteen in ay u arkaan kheerka ku jiro, kheerka ay helayaan dhanba in jaga siyaasadeed ay gaaraan. Taasna qalbigooda daciifnimaantiisa ayay caddaynaysaa, wax laga cudubilaysta waaye. Haddii aan faalla yar ka bixiyana arrintaasay, waxay isku dhigayaan marka ugu horeyso dad daacadnimo ku socdaan, dad mujtamaca ixtiraamayaan, dad oo jid khalad aan galaynin. Markay gaaraanne dembigii ugu weynaayay hore ka bilaabayaan, ayagoo isku malaynaya inay daacad yihiin, laakiin munaafiqnimo ay ku socdaan, wax lagu cudubilaystana ay yahay. Mar walbana adduunka ay niyadooda ku jirtaa si ay wax ugu gaari lahaayeen, ay u ordayaan intay goori goor tahay wax gaar, intaan xilka lagaa qaadin wax gaar. Ogaada, orodiyaa iyo ordinaa adduunya intaad nooshihid, waxi Ilaahay kuu soo qori keliya ayaad qaadanaysaa, wax aad ku darsanaysid ma leh, ama xalaal ku jarso ama xaaraan ku jarso. Dhinac kalene waxay isku malaynayaan jagada gaaritaankeeda in yacni oo dadka kale kaga mudnaan yihiin, kaga sareeyaan. Arrintaasayna Islaamka waa diiday. Islaamka wuxuu mideeyey Bilaal oo Alxabashi la dhahaay iyo dadkii kale oo la liidi jiri iyo dadkii oo wujahaa alqabaa'il la dhahaayey, kulligooda waa simay. Ma jiro nin nin kasta ka sareeyo. Layantahiyanna qowmun yaftakhirna biaabaa'ihim ow layakuunanna ahwana cala Allahi min aljiclaan. Rasuulka sala Allah alay wasalam xadiis dheer wuxuu ku sheegay: "Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, layantahiyana qowman yaftakhirna biaabaa'ihim ow layakuunanna ahwana cala Allahi min aljiclaan." Kulligiina Aadam iyo Xaawaad ka soo jeediin, ee ha iska jiraan dadka oo aabbayaashooda iyo Ku faanaya annaga reer hebelaan nahay iyo waxaas, way ka liitaan Ilaahay agtiisa xasharada oo ugu qurunka badan markii la taabto. Haddaba dadkaas oo jegada u ordaayaan oo jid aan xaq ahayn ku ordaayaan, markay jegada helaan dhibaatooyin badanaa la kulmaayaan. Kow, Ilaahay towfiiqda waa ka qaadaa, kaalmana ma u fidinaayo, jidka toosanna ma ku hagaayo. Waayo, xadiiskii Nebiga xasuusta oo dhammaadkiisa ahaa: fa innaka in uctiitahaa can mas'alatin wukilta ilayha. Yacni qofkii jegada doono oo asaga gacantiisa ku lugihiisa ku raadsado, haddii helo wakiil ayaa loogu dhigay, asaa xilka ka saaran yahay, kaalmana maku helaayo in asaga waajibkiisa gutaa la rabaa. Famaa baaluka haddii khalad iyo gef iyo khayaana isku darsado? Laakiin qofkii aan doonin oo ummadda u garato ninkaana wallaahi ehel noo yahay, inuu hoggaan noo noqdo ehel u yahay, ninkaasoo kale hadduu gef iyo qalad aan lama filaan eh ku dhaco, Ilaahay waa u kaalmeehaa. Qofka jegadoonka ah naftiisa ayuu fitna gelinaa iyo diintiisa ayuu fitna gelinaa, cara Allana waa ku dhacaysaa. Waayo, Nabigeena suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay in ay tahay ammaano iyo yoon qiyaamana ka shallaaynayo ninkii oo ammaanadaasay oosan sax u gudanin, si xaqa ahayna u fulinin. Qofka jegadoonka ah markii jegada gaaro, sifa kasta a ku gaaree, waxaa badanaa dembigiisa, culayskiisana waa badanaa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wamin awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Suurati Naxl, aayadda 25aad. Dadkaasi waxay xambaarsanaayeen yoom qiyaama dembigii ay galeen iyo dadkii kale oo jidka ka dhumiyeen iyo dadkii ayagana u sabab ahay inay jid oo baadi ah ay ku dhacaan, walciyaadu billaahi. Ee halaga digtoonaado dadka u horseedaya dad aan ehel u ahayn inay xukunka gacan ku siiyaan, inay gaaraan, iyo dadka xukunka qaadanaya oo u tartamaayane ha ku xisaabtamaan dembiga ay galaan iyo dadkii baadiyeeyeen dembigooda dusha laga saarayo. Sidoo kale arrintan oo jegada oo siyaasadeedna adduunya keliya in laga arka maahin, waxaa ka imaan karaa dhibaatooyin badan oo qofkaasi yoom qiyaama loo qabsa doono. Xaqiiqatan dadka oo mar kasta oo aad u dhibsanaya in la dhaliilo oo waxna laga sheego waa dad iimaankooda daciif ah. Waayo, ninkii gefkaaga kuu sheego, qaladkaaga kuu sheego, nin walaalkaaga kaa naxaaya waaye oo kuu tilmaamaya inaa issaxdid. Ee dadka gefkooda loo sheegaayo ha israacsinina adduunka. Adduunka wax ma taro, waa laga tegaa. Ee tii aakhira ku xisaabtama, ee niyadiina nadiifiya. Dadka oo mansabka u arkaayo sharaf waaye iyo magac waaye iyo qabiilkaagaad sare u qaaday, wax baad ku gaaraysaa. Ogaada, arrintaasay mas-uuliyad waaye, culees aan la qaadi karin waaye. Qofkii aan wakti iyo daacadnimo iyo naftiisa iyo raaxadiisa oo maslaxadda mujtamaca ugu adeegi karin oo khayaano iyo ammaano dhumis la imaanayo, haddaba haka digtoonaado haddii adduunya iyo aakhira inuu liibaana rabo. Xukun jaceylka dadka ku jiro ha xasuustaan gef iyo wanaag waxi ay la yimaadiin in lagu qaadanayo. Mu'miniinta waxay ku dacaystaan aayaddii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay suurati Alfurqaan: wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Dadkii Ilaahay ka cabsanayeen hoggaan noogu dhig, annagane Alla ka cabsiyaan ku hogaaminaynaa. Annaga iyo dadka aan hoggaanka unahayne Ilaahay amarkiisa iyo xukunkiisa aan ku soconaynaa, aan adduunya iyo aakhiro khayrkiisa ku raadsanaynaa. Intaas ala xasuusnaado, intaas ala xasuusnaado, dardaarankaas ala xasuusnaado.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wixii wanaag iyo kheyr aan sheegay Ilaaha i waafajiyey, aan ku mahdinaa, alxamdu lilah yaan dhahaa. Wixii gef iyo qalad aan sheegayna nafteeda iyo shaydaanka waaye, waana ku cudubilaystay, Ilaahaynan istigfaarsaday. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha ila Allah, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.